Waxa ay soo martay madaxa howlgallada. Madaxa howlgallada magaalada ay soo martay ee gobolka. Wax iga dhib badnaa, iga welwel badnaa ma jirin macnaha. Unugyada inaad ka wareegsid. Unuga shaqaa dad u dirsatay, welwelaa kugu jira, malagaa soo dilay. Inaa la socotid waa adaa ku weeran. Marar qaar waa ishayn weyn xataa anaa idin raaca leedahay niyo nabada.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday 9 eedeysano oo loo haysto inay dilal ka geysteen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sagaalkan qof oo mid ka mid ay tahay haweeney, qaarkoodna ay ka maqnaayeen goobta xukunka, ayaa lagu riday xukunno kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid ah eedeysanayaasha oo qiranaya falalka loo haysto.
Wuxuu yiri soo dhawaaw, waa adagtahay iyo jilcantahay iska dhaaf. Aniga qarax ma kuu dhiibanaan, hubkan ii qaada iyo hay maku dhahay. Degmadaas waxaan ka rabaa wixii ka dhacaayo xilliga xilfadda ay qabtiin, xilliga madaxdeydii imaanayso, xilligay degmada soo galayaan, xilligay ka tagayaan. Sida badan madaxa idii timaado inaa iisoo sheegtid oo maxaan ku idhaha saas how shaqada ay ila wadadaan rabaa. Waxaas la iisoo sheeg bis, aniga wax kale ha ii qaban.
Isgooska waa beri, isgooska shaqaalaha ayuu fadhiyay. Marka meeshaa laga soo dowracay nin ciidan ahaa markaasna oo seminaarka imaada la sheegay, Talyaani miyaa sarkaalo ahaa. Marka xaafaduu soo galay, xaafadii aan kala soo dabagalnay. Marka taasaan ogahay.
Hadda nimanka nin waxaa laga aqbalaa markuu muslim yahay, dhowrsan yahay, ahlu tawxiid uu yahay. Haddii gal masaajid loo jalo uu galo, najaaso gasho waa laga soo bixinaa. Ey gala ka waran hadda ma lagu daysanaa? Ya ey inta masaajid galo hala dhaaf maan la saasay la mid tahay. Kacbada lagu dilo, yani waa meel walba lagu arko dhiiggiisa xalaal ah, xoolihiisa xalaal ah, maalkiisa xalaal ah, wax walba xalaal waaye, hala dhaafiyo.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunada kala duwan ee lagu riday dadkani loo haysto inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay dilal qorshaysan ka geysteen magaalada Muqdisho.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in sagaalka eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Maxamed Xaaji Axmed oo afgarashadiisu tahay Ilka Case. 2, dembiile Shabaab Saalim Siciid Maxamed oo afgarashadiisu tahay Salmaan. 3, dembiile Shabaab Axmed Maxamed Haashim oo afgarashadiisu tahay Carab, oo dhammaantood goobjoog ka ahaa dhegaysiga garmaqalka, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 4, dembiile Shabaab Sharmaake Cumar Axmed Xuseen oo afgarashadiisu tahay Ugaaska iyo Ganay. 5, dembiile Shabaab Axmed Faarax Iidle oo afgarashadiisu ay tahay Shuuriye iyo Madoobe. 6, dembiile Shabaab Cabdiraxmaan Mustaf Sheekh Cabdulaahi oo afgarashadiisu ay tahay Faarax Mooryaanka. 7, dembiile Shabaab Ramadaan Cabdiraxiin Mursal oo afgarashadiisu tahay Saalax, oo maqanayaal ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay ayagoo maqanayaal ah dil toogasho ah. 8, dembiile Shabaab Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir oo afgarashadiisu tahay Carabey oo maqano ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. 9, dembiile Shabaab Faadumo Xuseen Cali Cadaawe oo magacadeedu afgarashadu yihiin Faadumo Korneel iyo Cosabo oo goobjoog ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.